Muuseyna daadihinayoon cidina diidayna, ictiraafkiibuu doonayaa. Doorkan maanta ee dadka lama sinaynoo haliyey danaba weeyaana, dayax baaba soo baxay. Iftiin aan ku diirsaday ee dabayl caafimaad buu wataa. Daacadda Ilaahay daahii wakaa naga rogmaday nagu taasoonaa. Taariikhda duuggaa mar baan dib u xasuustaa, dagaalladu markii ay dhaceen ay beeshu dalandooshay dulcadiyo markii laysla tegey meel dabayl badan door buu ka soo galay. Runtii laysma duudsiye geesiyada dagaalkiiyo markaan libinta doonaynay dambarkeedii maan dhamminashaan daafaca u galay ee daalkii isoo maray dhibtaa weli dareemaa. Darayadu raggii ay dishee dibadda meerayay goortii la doonaba dhibtaan deris wadaagnaa booshkaa degtay jaray ilaa duudka feedhaha diridh iyo dhib baan soo mutiye diiftan igu taalle xanuunkii daashaday haddunbay iga dulqaadeen. Duqeennii Cigaal baalkumay dawladdeennaniyo waa dardaarankiisii. Waxaan darafka haystaa distoorku inoo qoray ayaan weli ku daaqnaa. Iskuduubnideennay Puntland dib uga joogaana haddii dibi la soo meeraro oo digira loo yeelo ninka daagga kuu qodi karaa lala dekeeya. Dunyadu hadday ceelka iyo dawga ka aroorta ninka gorobka soo diri karaa lala dekeeyaayee diintaba rag baa tiri oon daacad waa inay Sheekh Dirid sidiisoo kalea lala dekeeyaa. Waxaanay libaax duuliyoo soo dabayshaday dirirtana yaqaanoon runtii dib uga laabmayna duufaanku ima soo ceshiye roob dabayli. Diintaan ku dhaartay murtidu iga daf weeyaane dusha waxa lay sudhay aniga deelka maansada ee doondooni maayo Ilaah daayimay baray. Ma duraanta gabaygee anigu waan duldhigee laymuud duqii timcadiyo daramalkiisiyo dekedaha Wajaaliyo Berbera Saylac darifkeeda adhigeennan daafaa tagay iyo dibida ruuxeeda muujadaha dullaama iyo kalluun wada duraabaya shidaalkuna daf weeyaan hadduu dadkeed helo. Dahabbaaba buuraan ku jira ciidba maydayn ee hanamoodin Daarfuur annagu dowlad baan nahay. Allaahu akbar.